Ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa saaka la wareegay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalidu degta ee Itoobiya, gaar ahaana madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo xarunta telefishinka ESTV, oo ay weheliyaan xarumo kale oo muhiim u ahaa dowladda. Dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay saaka ku waabariisteen gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo ku sugan dhammaanba jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Waxaana qaybo ka mida magaalada ka bilaabmay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo imaatinka ciidankan. Meelaha qaar ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday bililiqo oo la baadhay meelo badan oo bangiya ka mid yihiin. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambaysa in ciidamada federaalku ay gudaha u galaan magaalada Jigjiga, laakiin jariidada ka soo baxda Addis Ababa ee Addis Standard ayaa barteeda Twitterka ku qortay in tallaabadaasi ay dowladda federaalka Itoobiya u qaaday kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxda maamulka federaalka Itoobiya, halka wararka qaar ay ku darayaan in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kala aragti duwanaadeen qoondada ay dadka deegaanku ku yeesheen shidaalka laga helay dhulka Soomaalida. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo moobeelka gacanta muuqaal iskaga soo duubay ayaa sheegay in jahwareerka ka taagan Jigjiga iyo imaatinka ciidanka gaashaaman ee dowladda federaalka Itoobiya uu yahay afduub, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay sheegeen xubno ka mida golaha wasiiradiisa oo baadi goobaya halka uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Saaka aroortii waxaan ku waabarisanay in afgembin lagu qabsado kilalkanaga. Si cad baa afgembin lagu qabsaday. Constitutionka wax ka baxsan mana lagu sameeyey, sabab male. Xukuumaddanada iyo xisbigana iyagoona ogeyn baa afgembin lagu qabsaday. Madaxweynahanaga xeradiisii baa la weeraray. Ilaa haddana wuxuu ku suganaa warkayn. Ethiopia federalism bay ahayd, laakiin si cad baa anagana loo qabsaday. Si cad sharcigaa lagu tuntay, Abiyi baa ku tuntay, lamaa ku tuntay. Si cad baana loo qabsaday oo ka madax bannaan constitutionka Ethiopia lagu hagayo, ka madax bannaan. Waxaa la qabsaday, waxaana soo weeraray oo cad dagaalkiina dhex maray Oromia ee dadkanaga lagu leenaya ilaa hadda maanta khayraadkaan lahayn oo la raba in la qaato, shacabkanagii oo maalin kasta la laynayo. Waxaana loogu daray maanta in dhammaan awooddii xukuumadda la qabsado. Waa wax cad weeyaan. Maanta Jijiga dhammaan meel kastoo taagta oraal baa taagan, meel kastoo taagtan oonaag baa wadata. Xaruntii madaxtooyada la weeraray. Wuxuu madaxweynaha ku sugaya war kama hayno. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa weeyaan in badan, in badan, in badan baan aamusnayn oonu islahayn dowladdan hadday mar timid isbeddelkan la jaan qaada, waxyaabaha mataqaanaa khilaafka idin dhex mara idinkii Oromia hala xaliyo. Laakiin in madaxweynahanagii la dil loo hanjabo, waa lagu dili la dhaho mar kasta, islamarkaana maanta la weeraro, lasoo weeraro yay noqotay. Waxaan leeyahay iska halgama, la dagaalama, marna hoos fadhiisan mayno Oromo, walalaanaan hoos fadhiisanayn. Shacabkana waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba dhiidhiya, ka halgama oo mataqaanaayay iska saara. Mana ogolanayno in la baabi'iyo constitutionkan. Sharci baanu leenahay, xaq baanu leenahay, deegaan baan nahay, dowlad baan nahay, baarlamaan baan leenahay, xukuumad jirtaan nahay. Sharcin annagana faragelin karana ma jiro, constitutionna faragelin mataqaanaa wax awooda lagu faragelin karana ma jirto. Madaxweynaha anagii laakiin maanta iyo xukuumaddanadiiba in afgembi cad lagu sameeya baa cad. Sidaas darteed shacabkeenna waxaan leeyahay mar kasta in ay dagaal ay la galaan oo ay iska celiyaan cid kasta oo duulimaad ku ah systemkooda, cid kasta oo qeero. Addis Ababa, Minnesota markuu joogo wuxuu ku hadlaya walaalkay, Addis Ababa dhexdeeda ku hadlaya walaalkay. Mar kastana wuxuu ku hameeyey inuu deegaanka Soomaalida oo nabad maanta ah ahaana deegaanka ugu nabad badan deegaanada Ethiopia oo ayna wax dhibi ka jirin, caasimadeedii iyo deegaanadeedii oo nabada, horumarkii oo si xawli oo socda, nabadii oo si xawli oo socota, shaqaalihii xafiisyadii dowladda si cad u socda, maanta in lagu waabariisto xero kastoo ciidan, xafiis kasta in la hordhiga gaari, xeradii mataqana madaxtooyada la hordhigo. Anagii mas-uuliyiinta hadda laftigeeda hadda meel aan mataqaanaa aanu meel isku soo hornay weya xaaladdanada. Saas darteed shacabkanaga waxaan leeyahay in badan baadna aamusneed oo lahaydeen maxay u aaminsan yihiin, oodna dhaliilayseen oodna lahaydeen nimankan dagaalkana lagu haye cad ee dadkanaga la leynayo maxaad u aaminsantihin, laakiin annagiiba maanta lagu daray.
Lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay sheegeen xubno ka mida golaha wasiiradiisa oo baadi goobaya halka uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Jigjiga ayaa hadda cakiran, ilaa haddana dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya wax warar kamaysan soo saarin. Telefishinka Ariel kala soco wararka iyo xaaladda cakiran ee Jigjiga. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.